Asalaamu calaykum saxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey Kamal Dariga ee maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan habeenka Madrid maxaa laga leeyahay, Alvarez iyo kubiirida kooxda Barcelona, madaxweynaha Atletico Madrid oo mid daaqiray, iyo waxaanu eegi doonaa garsoorihii oo gebi ahaanba ciyaaraha laga joojinayo. Kama marna arrimaha ku saabsan warbixinada ugu dambeeyey kubadda cagta Ingiriiska, Arsenal iyo ku guuleysiga Champions League iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe kana saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share tilaagtan iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaam sota maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan caawana Real Madrid ayaa waxay la ciyaarayaan Girona. Nimanku chance weyn baa la siinayaa kooxda Jarmalka, waxay rabaan in remontada kusoo sameeyaan markay kula ciyaarayaan Germany. Marka caawa 10-ka habeen bay ciyaarayaan. Barcelona waa habeen dambe, waa lasoo hormariyay Madrid iyagoo kulan ahaana ka dambeeya Barcelona. Markay isla ciyaarayaan labadan kooxood, kulankan taariikh muddooyinka ugu dambeeyay, 13-kii jeer ugu dambeeyey, sideed jeer kamid a Madrid baa adkaatay, mar 1-1, mar 2-0 Girona ayaa lagu garaacay, stillna saddexna mar baa lagu garaacay. Laakiin ogow, Real Madrid kulankan waxay ciyaaraysaa iyagoo labadii jeer ugu dambeeyay lasoo garaacay. Sidoo kalena waxa weeyaan Girona markii ugu horeysay ay ka badiyeen Madrid waxay ahayd July 2017-dii, gebi ahaanba inay ka badiyeen markii ugu horeysay. Sidoo kale inay cadcadku kaga badiyaan Bernabeu oo caawa lagu ciyaaran waxaa ugu dambeysay February 2019. Sidoo kale ogow, Girona saddex jeer ay ka badiyeen Blancos-ka. Sidoo kale ogow, kulankii seasonkan horaantiisa ay ciyaareen 1-1 ay ku dhamaysteen ilmuhu khataata waa. Marka caawa Madrid war madabkan ku dhaca mise waa ka durqaa? War ma liigan toddoba laga sareeyo oo la leeyahay Madrid wax kastoo dhacma qaadi karta leeyahay taariikhiyan marka la eego historiga La Liga, markay horyaalka sideed ciyaar ka harsan tahay ma iska sii daysaa oo Champions League bay xoogga saaraan oo iyana haddii ay darow soo galaan ama laga badiyo soo hari karaan? Marka Madrid iyagaa laga rabaa waxay caawa samayn doonaan. Xilli Arbeloa Sacuudi shirka jaraa'id uu ku dhahay Madrid marka Champions League la joogo taariikhdeeda ayaa hadashuu lahaa. Marka ka hor kulanka ay Bayern Munich gurigeeda kula soo ciyaareen, wuxuu yidhi Madrid waxay dhistuu leeyahay, yacni taariikh bay tartankan ku reebtay ku leeyahay runtii, oo ah inay natiijooyinka noocan oo kale ay ka yimaadaan, waa historic baan ku leenahay ku leeyahay runtii. Kalsooni ku qabaa wiilashiis inay samayn karaan. Marka haddaanu Madridna uu leeyahay habeenadan oo kale innaga ayaa iska leh, waa waxa aan hore u samayn jirno leeyahay runtii, ma aha wax cusub hadda inaan samayn ay tahay. Neuer oo 40 jir baa sugaya oo shuqulayskiisii weli isagoo 40 jir wada in kubadaha uu soo baxo dhexda madax uu ka gala iyo yaa hawshaas waa hawshii Martinelli Maalud kaga hoos baxay. Marka taas waa ta Arbeloa. Xataa waxaa la weydiiyey su'aal ah, war Albaro waxaa la weydiiyey nimankii Barca waa cawaadayaan Champions League, waxa weeyaan cadaalad daray sheeganayaan, hadda UEFA iyaga is haya dacway gudbiyeen, maxaa leedaa leeyahay Barcelona Champions League qaabka loo yacni qaabka loo xukmiyo miyay ka duwan tahay qaabka loo xukmiyo La Liga? Horta wuxuu qiray in eraro ay ka dhici karaan kubadda cagta, ya taas uu qiray. Wuxuu yiri kubadda cagta mararka qaar khaladaad waa ka dhici karaan garsoorku, ya laakiin anigu Barca waxaan ka qabaa jirtuu leeyahay runtii aan marnaba aan bedelayn, laakiin ma sheegayuu leeyahay runtii. Macnuhu kala ji asaga wuxuu maalin raxdaas wuxuu lahaa Barcelona yacni waa wax runa in weligood ay garsooruhu ay lacag siin jireen yuu leeyahay. Marka wuxuu ku gaabsaday, wax badan ma ka dhihin. Wuxuu yidhi khaladaadka garsoorka ku dhici kara, laakiin anigu waxaa jirtuu leeyahay fikrad aan Barca ka qabo oo aan isbedelay marnaba. Macnaha inay tuuga yihiin buu kala jeedaa. Inkastoo madaxweynaha Barcelona uu yidhi Madridiistu waxay rabaan inay historigeena iyo taariikhdeena ku ciyaaraan bay rabaan, guulaheena inay ku bedelaan ay wasakheeyaan bay rabaan buu lahaa. Laakiin Barcelona saa ugu dambeysay series bay ahayd, codsi waxay u gudbeen UEFA oo ay leeyihiin yacni dacwo ka qabaan garsoorkii habeen dhawey. Waa sababtaan idin dhahay Barcelona boob ayay tabanaysaa. Taariikhda Barcelona habeeno badan, habeenkii PSG xataa iyo habeen oo hadda kor lixda ka dhalinayeen iyo habeenkii Chelsea, sida taariikhda Bruni ku cad waxaa la yidhahdaa way boobeen oo Barcelona way boobeen baa la yidhahdaa kooxaha ka, yacni waa loo dhacay, waa loo qabqabtay bay yidhahdaan. Ma waxaanu ku dhahay waa sida ay macnuhu warbaahintu qabaan. Laakiin ugu dambeyntii, laakiin Barcelona habeen dhaweyd idaa boob lagu sameeyey, sanadahan dambena boob ay Barcelona dareemayaan oo Champions League cadaalad darre lagula dhaqmo. UEFA iyaga marka meel xun ay ka dhex maraysaa, garsooruhu laga joojiyay inta ka dhiman Champions League seasonkan. Barcelona dacwada ay UEFA u gudbiyeen ma aha kaliya garsoorka, waxaan wax la yiraahdaa xataa waxay yacni dacweynayaan kuwa VAR ka fadhiyey. Problem wuxuu ka dhacay daqiiqadii 54aad markii ciyaaryahan Atletico Madrid kubadda uu gacanta ku qabtay oo aan penalty laga dhigin, xataa VAR aanu xataa jeegareen. Anaga waxay leeyihin VAR maxaana lagu fiiri waaya xataa mar kale oo kale oo kale weeyaan bay leeyihin. Maaha markii ugu horeysay cadaalad darro Champions League aanu lagu sameynayo. Waxay qabaan Barcelona in go'aanada garsoorku mar walba Barcelona ay dhaawacaan Champions League sanad walbaba.
Cadaalad dare ayaan meesha nagu haystay bay leeyihiin. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin Barcelona sida loola dhaqmo kooxaha kale lama dhaqmo. Macnaa meesha waxaa ku jirta Madrid ku jirto. Madrid sida lala dhaqmo iyo annaga sida lala dhaqmo Champions League way kala duwan tahay, kala jeedaan. Cadaalad daraad nagu haysaan. Marka hadda daacaddii UEFA waxay wajahayaan dacwad weyn oo serious bay wajahayaan. Midda kale, Barcelona dhowr qodob ayay soo taxeen. Ay leeyihiin marka hore waa in arrintan baaritaan ka bilowdaan, baaritaan fura habeenaydu waan wixii nagu dhac wax yar ma ahane, baaritaan hala furo ay leeyihiin. Midda labaad, Barcelona waxay ka codsanaysaa UEFA inay qirata khaladaadkeeda. Qirta imaada soo fariis, waxaad dhahdaan Barcelona qalad aan ka galnay. Barcelona xoogiyaan la soo baxay jirin intaan kadib aniga waxaan gambanaya ma laha. Qolyaha kale waa indhaha ka mirmiri ka siinaysiin markay idinla soo hadlaan camal. Aniga jaawo maaha leeda Barcelona. Madrid markay idinla soo hadashay indhaha mirmiri ka siinaysiin. Aniga Buluketi maaha leeda Barcelona. Waa inaad qirataan qaladkiina. Taasna waa qodobka labaad ee Barcelona UEFA u direen. Waxay aaminsan yihiin in go'aanada garsoorku saameeyeen. Mid saxaad, waxay leeyihiin garsoorku ninka lahay Kovacs maa la yihahdaa waa in la ciqaabaa, ciyaaraha laga joojiyo ninkaasay leeyihiin. Barca waa soo baxday dagaalkeedii. Waxay leeyihiin ninkaas khalad weyn oo ciyaarta ka galay, waa in ninkaas la ganaaxa. Sidoo kale waxay Barcelona leeyihiin VAR-ka qudhiisu waa in lagu daraa kuwa fadhiyay ganaaxa, maxaa yeelay waa kuwii qaladka xataa fiirin waayey. Marka iminku waxaan arki doonaa haddii UEFA arkaas ay aqbali doonto haddii kale oo Barca ku raaci doonto in kale. Waxay isku dayi doonaan xaaladda fiiriyaan, ay go'aan soo saaraan. Laakiin waxay warku sheegayaan haddii dacwadaas ay Barcelona warkoodu run noqdo in garsoor inta ka dhiman seasonka Champions League laga joojin doono. Intaasu waa inta. Anigu ragga wiilka Simeone aad baan u taageeraa. Ani hadduusan ciyaaryahan saas spirit u lahayn hayga baxo, wuxuu taraya lama arko. Ninkan khatar waa wiilka Simeone. Dadka qaar waxay u malayaan meesha inuu aabiis ku joogo, ma ku joogo. War Simeone wiilkiisoo kale ma heli karabe. War rajada mustaqbalka gacmadaada ku jirtaa. War ninkan waa dagaalama. Cunugan asoo 12 sano jir aabiis hore gadaal u wadi jiray Champions League, uu garoomada geyn jiray, Atletico Madrid hor usii raaci jiray. 10 sano kadibna fiiri, 2006dii oo Camp Nou inay kusoo badiyeen ugu dambeysay ayuu wiilkanu sababtii loogu soo badiyay ka dambeysay. Wiilka ka qaylin habeen dhaweyd, wow, maniga Rosa la siiyo, qaylada wiilka gudaha ka bilaabay, aabiisna banaanku ka wadaa. Spirit Allah waxa kan. War koox haddaan spirit lahayn oo ciyaaryahan spirit lahayn, banooniis wax mataraayo ya. Marka waa ka marka Argentinku waxa weeyaan gacan badbaaday ku jiraan. Dad rag free kick ku halis badan waa tiis ugu dambeeyay dhahay Alvarez, anuu Messi aan ka bartuu leeyahay positionkan Barca aan kaga dhaliyay goolka. Mar walba saan fiirsan jiru leeyahay. Runtii waxaan arkay Messi oo Alisson banaanka ka tumaya Champions League Liverpool. Marka wuxuu yiri odagan ka bartay. Feri ma haddii Brazil yimaado Argentina World Cup-ka gacan badbaaday ku jiraan. Hadduu Nico Paz tuur waa halis. Maalin dhow Brazil Messi uu daawanaya, Messi tuur dhaliyo waa Messigiiba. Alvarezna waa ka waa rag doqyo kala duwan bay haystaan oo free kick ah. Waxaana saacad la sheegay Barcelona inuu xoojisayba rabitaanka Alvarez ay doonayso. Kaliya maha Brazil ka dhaliyay. Waxaan arkay Alvarez oo kubad intuu gees ka soo qaato dhaab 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 iga dhan siinayaba oo dhalin gaaray gool. Marka Alvarez hadaad caluuka u malaynayseen, anaa ku sirmay Alvarez. Ani berigii Man City Alvarez caluuka yar inuu yahay baan dareemi jiray, laakiin gool badan wuu dhalin jiray, wax kale uu ahaa. Laakiin Atletico markuu maanta yimaaday, war ninka dhexda ka soo qaaday, dadka maraya, gambinaya, dhiibaya, dhalinaya, lama noolaan karo. Marka Barca ninkan way doonaysaa. Habeeneedna waa ninka firga ugu shubay. Marka maalin xitaa madaxweynaha Barcelona saasuu yiri, wuxuu yiri Alvarez haddaan rabno inaan la wareegno waa inuu isagana rabitaankiisa caddeeyaa. Marka Barcelona madaxweynahooda maanu beenin rabitaanka Alvarez ay rabaan. Waa sababtaan idin dhahay ninkaan iska celi karin soo marsada. Alvarez ma aha markii ugu horreysay aan shabaqin u gaarayo. Saacadii marka Atletico Madrid madaxweynaheeda la weydiiyey, wuxuu qirtay guuldaro Alvarez inuu Barcelona aadayo. Kalsooni uu ku dhah wuu waayey ninka la yiraahdo Cerezo, Alvarez Barca waa ka celinaya. Su'aal waxaa la weydiiyey Alvarez inuu Atletico Madrid joogi doono in kale. Wuxuu ku jawaabay, wuu ku soo gaabsaday, adigu ma caddayn kartaa inaadan dhimanayn ka hor sanadkan? Garansiin mu haystaa? Ilan qofka biniadamka meesha loo soo jiro ma oga. Haddaad idinku haysanin garansiyo goortaad dhimanaysaan, hadda aniguna garansiyo ma hayo, leeyahay Alvarez inaan celin karin kale. Marka Barcelona ninkan aad baa lala xirinaya, fardhiska waxaa Ingiriisku iska jiraa. Taas waa taa. Arsenal markaan waxay ku dhowdahay ku guuleysiga Champions League. Sababta waxay ka dambeysay markii Barcelona la garaacay. Atletico Madrid si kasta jabhad u ahaadaan waa laga jabhadsan yahay, qolyahaas jabhad kale waa. Marka Barcelona marka saaca ugu dambeeyay inay yani Atletico soo garaaceen, yaa waxaa la arkaya Atletico Madrid vs waxaa la arkaya Arsenal baa la arkaya. Marka Arsenal marka waxaa leeyahay oh, wadadan waa jirtaa finalka Arsenal. Marka waxaa jiray taariikhda marar badan oo Arsenal ku sigteen inay Champions League ay ku guuleystaan iyo sanado badan Maray final tageen iyo sanado badan meelahan lagu reebay, laakiin waxaa le ugu dambeyntii guuldarooyinii ugu dheereed Arsenal Champions League sanadka Arteta inuu soo gabagabeeyey in waa laga yaabaa. Wala Arsenal waxa weeyaan Kobirowa laga reebay, waxaan ka baqaa laakiin inay tirahdo hashageelan ahay aniga waxaan FA Cup, Carabao Cup muxuu tara inay yidhahdaan ka baqa, ay yidhahdaan hashageel howdka sare hungureysta inay yidhahdaan ka baqa, oo yidhahdaan aniga koob weyn baan ka ciyaar inay yidhahdaan baan ka baqayaa. Champions League iyo Premier League baan ka ciyaar inay yidhahdaan. Hadda hashageel hoos wax kama cunto mugtahay, howdka sare hungureysta iyada koray wax ka cuntaa. Maxamed haddii la yidhahdo bal intaas ugu filan aniga Maxamed hii haddaan yidhahdo war Maxamed hashageel baan ahay, meelaha sare wax ka qaataa, anu Champions League iyo horyaal baan kor ka qaataa, waxaa igu soo dhisi waxaan yidhi rowga haddii yidhahdaan ka war garbay ku sugan yihiin cidda. Haddaba Arsenal waa mid kamid ah tartanka sanadkan cidda ugu cad ee ku guuleysan karta. Sanado badan oo xanuun baa jiray. 99-kii Arsenal goor hore ayaa groupka lagu reebay Champions League. 2001-kii Arsenal sideed dhamaadka ayaa ay gaareen, Valencia ayaa away gool ku reebtay. 2004-tii Chelsea ayaa gool xilli dambe ku reebtay Arsenal oo mataqaanaa xilli ay ku dhaweyn xataa ciyaarta inay badiyaan. 2006-dii Arsenal ayaa gaartay markii ugu horeysay finalka Champions League, waxa ay xitaa gool kaga hormareen Barcelona iyagoo 10 ciyaaryahan ah, waa tii uu dhalinaya Sol Campbell. Markaa kadib Barcelona comeback bay sameeyeen, 2 gool iyo gool bay ciyaarta ku badiyeen. Waa markii ugu dhaweyd Arsenal ku guuleystaan Champions League bay ahayd, markaas final bay gaareen. 2007-dii Arsenal haddana waxaa dhacday inay maalmo xun maraan oo 10 maalmood oo xun ay soo martay Arsenal. League Cup finalkiisa laga badiyey, FA Cup-ka ayaa sidoo kale laga soo badiyey, Champions League ayaa laga soo reebay. 2007-dii maalin umuur xun bay u ahayd Arsenal, Arsene Wenger iyo wiilashiisa lasoo daba daray tartamo kala duwan. 2008-dii waxaa soo garaacday Liverpool, ciyaar waali bay ahayd. 2009-kii oo Champions League ka soo reebtay. 2009-kii Manchester United ayaa semifinalka kusoo burburisay, miyaanu ahay midii Ronaldo shuudka dhexda ka gamayay. 2017-dii Munchen ayaa bahdishay markii 2009-ka Arsenal kadib 2007-dii Champions League lagu arkay oo ay yani mataqaanaa ay yani yimaadaan, waxaana reebtay Bayern Munchen, 12 isku celis baa lagu reebay. 2024 still haddana Bayern Munchen iyagoo caafimaad qabay haddana reebay nimankan Arsenal sideed dhamaadka cuquy ku qabaan. 2025 Arsenal semifinalka gaareen, PSG ayaa soo celisay. Arsenal waxay u socdaan markii ugu horeysay taariikhda 2 sano isku xigtay inay semifinal gaaraan, waa waxaan weligeed samayn. Marka Arsenal waa dhadhowdahay. Idinka gacaliska boa mooyaane Arsenal, dadka Arsenal taageero, idinka gacaliska boa mooyaane, gacaliska boa mooyaane, maray hadda Arsenal ka xoog badan tahay, ka fiican tahay ma jirto. Gacalka iska boobina, mucaaradka yaanu idinka cabsiin. Marka Gunners waxaa la leeyahay mar Barca laga soo badiyey lugta koowaad in la gabagabay karaa loo maleynayaa. Arsenal Atletico ay dardari karto final. Arsenal waa jirtaa markastii aamin. War Arsenal ay haddaad final tagto, war waa hal habeen baro wax kastaa ka dhici karaa, taas aamin. Laakiin xaggaas wixii ka yimaada ma jirto, no wax badan baanu soo aragnay. War ama Inter Milan shan laga dhali kara Inter inta Barcelona saxariirisay aa shan laga kiciyay final Champions League habeenka badan waa gudooma. Taas waa ta waliba wiilkooda Dowman, wiilkooda haddana mar kale ayuu taariikh kale ka sameynaya beryahan, taariikh after taariikh oo taariikh buu sameynaya. Wuxuu sidoo kale noqday da'yaradii ugu yaraa ee ciyaaray quarter final Champions League buu qayb ka noqday isagoo 16 sano jira iyo 97 maalmood. Waxaa horey u sameeyay midaas Lamine Yamal oo 16 sano jir isna ku socotay iyo 272 maalmood. Dhinaca kale waxa weeyaan saa ugu dambeeyay Liverpool raggoodii baa sii dhamaanaya, waa cusbay Liverpool galaysa new era. Barker iyo Van Dijk bis baa soo haraya. Ciyaartooyga Liverpool 2009-ka finalka Champions League kusoo bilowday safka koowaad, intii kaloo dhanba Maxamed Salah xataa ugu dambeeyay waa tagay. Andy Robertson saa ugu dambeysna waa tagay oo waa lagu dhawaaqay. Andy Robertson waa ninka xamar idin dhahay xalay, ninkaas taariikhda ragga ugu caawin Premier League waa asagii Arnold, labadaas kusoo mudmoodeen. Andy Robertson 60 caawin buu sameeyey, Arnold 64 caawin buu sameeyey. Waa labada daafac ugu caawinta badan Premier League taariikhda weeyaan labada nin. Marka sagaal koob ayuu ku guuleystay 9 sano Liverpool joogay, saxiix najaxay buu ahaa, 8 milyan kaliya ku fadhiyey. Laakiin resultiga kooxaha Premier League toddobaadkan lugta koowaad ee quarter finalka tartamada Yurub oo dhan, Liverpool waa laga badiyey, Arsenal banaanka kusoo badisay, Aston Villa way soo badiyeen, Palace 1-1 ay soo galeen, Violna Palace baa soo badisay xalay guuleysatay. Marka waa kawaatii xalay iska hor imaanayeen Dean Henderson iyo David De Gea, labadii hore ee Manchester soo wada joogi jiray. Spalletti Juventus way la dhacsan tahay ilaa heshiis ilaa 2028 ayay rabaan in ay gaarsiiyaan. Dhinaca kale waxa weeyaan ninkii Neymar ahaa koox reer Mareykan ayay heshiis soo bandhigtay. Waxaa la sheegay kooxdaas inay awoodi karto la wareegidiisa. Heshiiskiisa kooxdaas wuxuu dhacayaa dhammaadka 2026 buu dhacayaa, marka inuu isagana halkaa aadaa laga yaabaa. Legendkii oo Brazil waa ka darbi kaboodyaal la mugtay adiga Brazilka sidoodaba jibal waa lagu dilaa ciddaas. Romario oo 60 jir ah Sacuudi waxaan arkayay isagoo lagu eedeynaya gabadhii da'da yareyd ee ardayada ahayd inuu ku khiyaaneeyay saaxiibadeedii.
Kabtaan kabtii la dhalatay saaxiib yihiin xataa ma dhahayn, shab meel kasta ku jiraan. Waa legend weyn ninkan ka hadlayno. Hadda ninkan ka hadlayno waa nin World Cup winner weeyaan. Waa ninkan ka hadlayno ninka 87 ilaa 2005-tii 55 gool Brazil usoo dhalay weeyaan. Mid kamid a weerarka ugu fiicnaa ee maqaarka soo maray baan ka hadlaynaa, Romario. Mar buu xataa siyaas senator kasoo ahaa Brazil. Ninkan marka muddooyinka ugu dambeeyey gabdhaha yaryar ayuu la socday, uu ugaarsanayay. Brazil legend weeyaan. Gabar la yidhaahdo oo Tiffany la leeyahay baa uu la socday oo ardayd ahayd, 35 sano isaga ka yar tahay. 3 bilood xiriirkooda soo jiray, laakiin saacad ugu dambeeyey gabadhii oo ka cabanaysa ninkii baa la arkay oo dhahaysa: "Wuxuu igu qiyaanay saaxiibadeydii Barbaro, igu qiyaanay gabadhay saaxiib yihiin buu ku qiyaanay." Ya marka weliba gabadhaas aad isugu fiicnaayeen gabadhan kale. Romario xataa gabadha oo looga shakinaya xataa safar buu la galay oo sawir isoo kula jiraaba la arkayba. Marka gabadhii wax weeyaan saaxiibadeedana waa goysay, Romariona waa goysay. Odagii saacadan baa uu gabdhihii isku kor wadaa. Weliba nolol biisa dumar buu ku jiraayo. Gabadhan hadda ka cadhootay saaxiibteed ku qiyaanay waa gabadhii saddexaad 4 bilood uu shukaansanayo. Mid kalaa ka horeysay, mid kalaa kasii horeysay. Marka ninka 94-tii World Cup ku guuleystay saacad ugu dambeeyey, waxaa lasoo warinayaa in gabdhihii yacni saaxiibada ahaa isku kor khiyaanayo. Marka waa ka dhinaca kale waxa weeyaan arrin kale oo bahiligan ku jirna iyo abuhiloga saacad ugu dambeeyey Betis waxaa ka dhacda yaab leh. Ciyaaryahan la yidhahdo Nelson de Souza ayaa waxaa laga kansalay inuu u ciyaaro kooxda Real Betis, sababta ku aadan inuu shukaansaday director kooxda gabadhiisa, legendka kooxda Real Betis oo aan naqaano, Joaquin. Marka ciyaaryahankaas gabadhii Joaquin uu dhalay oo legend kooxda ka ah, director ka ah, ayuu shukaansaday. Ka har camalno yaa waxaa ninkaas kooxda yani ay u ciyaarsii weysa leeyahay runtii, sabab ku aadan waay gabadha Joaquin maxaa ku geeyey. Joaquin xataa inuu ka dambe laga yaabo gabadhiis inuu ka xishtuu doonaya. Walaa 6 sano jir ninka kan ma ciyaarin afartii ciyaar lasoo dhaafay. Waxay isweydiiyeen marka waay ninkan u ciyaareen. Waxaa lagu eedeynaya wiilkan uu shukaansanaya gabadha la yiraahdo Daniela Sanchez oo u dhalay Joaquin. Wiilkii arrinka uu ka gaabsaday, gabadhu way ka gaabsatay. Wiilkan marka Betis wuxuu ugu yimaaday 11 malyan, 25 ciyaar buu siskan kooxdu ciyaaray, wax ma u dhalin, laakiin horey Mexico iyo Colombia ugu soo ciyaaray. Isna waxaa lagu haystaa gabadhii Joaquin maxaa ku geeyey. Marka Joaquin nin legend buu kooxda ka ahaa, 528 ciyaarood kooxda usoo ciyaaray, 66 usoo dhaliyey, laba Copa del Rey kooxda kula guuleystay. Retire wuxuu ka noqday ciyaaraha 41 sano jir isagoo ah 2023-dii. Saaxiib yaal, nabadgeli.